Kabcadii aad aragteen, meeshaa kabcada aad aragteen baan gacmaha saaray. Waxaan idhi, Ilaahu 100 way dhaafisaa intaan ballanka kaaga baxay, Ilaahu dibdama kaaga bixi maayo. Waxaan idiin sheegayaa qiso igu dhacday anigoo Imaaraadka jooga oo gaari wata oo aan hadda ka hor xaramka ka sheegay. Waxa ay ahayd anigoo nin dhallinyaraa caafimaad qabo oo fiican oo aad yaabayso oo gaariga iska wato, akoonkayga laga yaabo inay lacag iigu jirto oo guri iska degan fiila ahoo hawshiisu. Bal eeg, waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baan tegey degdeg, diyaarad baan qaatay isla markiiba, degdeg fiisaan degdeg oo isla markiiba waa tegey. Xanuunkaygana ma ahayn xanuun wax looga qaban karo Dubay, laakiin xoogaa lacagta iyo maa badnayd. Hindiya aad ugu fiicnaa dhakhaatiirtu. Isla markiiba Hindiyaan tegey. Hindiya markaan ka degay, dhallinyaradii hosbitaalkii baan tegey. Isla markiiba anagu waxaan is waa markii kugu dambaysay, khalaas. Mar allaale iyo markaan hosbitaalkii tegey, Maksir Hosbitaal, weliba Delhi baan ka degay. Maksir Hosbitaal, hosbitaal la yidhahdo baan ka degay oo cajiib oo maasha Allah. Hosbitaalkii baa laygu qalay, xanuunkii baa layga daaweeyey. Waa lay daaweeyey, si fiican baa la ii daaweeyey. Bal eeg ya, mar allaale iyo markii lay daaweeyey oo aan halkaasi ku jiray dhowr iyo toban cisho oo aan naajaxahay oo fiicnahay oo wax iga qaldanaani jirin oo Axmedkaygii hore iyo kaba si fiicanaa noqday. Awalna shalay maxaan lahaa? Ilaahow Rabbigayow, haddaad hal mar iga saarto, Ilaahow fan dambena ku noqon maayo, hawl dambena ku noqon maayo, yaa masaajidkaasaan galaya. Sidaas iga ahayd. Isla markiiba waxaan idiin sheegayaa nafta iyo shaydaanku inay balaayo yihiin, masiibo yihiin. Isla markiiba dhallinyaro ila joogto arday ahayd baa waxay yidhaahdeen, niyahow, meeshii Dalhi Xaydarbaad ahayd dhallinyaro fara badan baa joogta, hoolkii waa qabannay, hodheelkii waa kuu qabannay, wax walba okay bay ku yihiin, kaala naga soo tag. Acuudu billaahi min ashaytaan. Warnimayo, warnimayo, miyaad waalintii? War haddaana hosbitaal ka soo baxay, war Rabbi waa ii nimcayey oo Rabbi waa i caafimaadiyey, maxaa idinka qaldan? Maya, ma jirto baa le. Noo abaal baan ku gallay, waa kaa intaasaan kula joognay meesha, ardaydii baanu nahay, waa kaa niw sidaa ha nooga tegin, hal habeen waxba kugu qaadan maysee, hal habeen naga soo tag. Subxaan Allah, waa igu soo warwareegeysteen, waa igu soo warwareegeysteen. Marka waxaan idiin sheegayaa shaydaanku qofka bini aadamka ah ilbiriqsi inuusan meelna kaa jirin, meel kasta oo kuu soo mari karo waa kuu soo maray. Okay baan idhi. Markii dambe adigu waa iga hadalbateen, okay baan idhi. Waa tegay oo Dalhi baan kasoo Dalhi, meesha la yidhaahdo Hyderabad, Delhi baan joogaa. Hyderabad diyaaraddii baan raacnay. May diyaaraddaada iyo hoteelkaaga iyo waxaaga iyo intaa joogtid annaga way haye. Meeshii baan tegay oo anoo aan ku faraxsanayn, been idiin sheegi maayo, hawshii baan sameeyey. Hawshii ma sameeyey, hadda cayaarihii kalena waa ku noqday. Bal fiiriya, cayaarihii kalena waa ku noqday. Hadda ka horna waxaa jirtay Boosaaso wakhti hore niman culimo ah baa inta badan Puntland waad aragteen oo laguma qabto hawshaas. Aad bay culimo khatara oo maasha Allah baa joogta. Culimadaasaa iga hortimi. Waxaa la yidhi, waa kaa niyo wax madow, shaqaan ku siinaynaa. Okay, shirkad Goolis la yidhahdo baa lay geeyey, shaqaa lay siiyey, alxamdulilah. Waxaa la yidhi, halkaa bal ha qaban, naga daa hawsha. Waa yahamaan. Waa hadda ka hor Muqdishoaan ilaa hawsha ku bilaabay mogta. Waxaan laakiin ka mahad celinayaa, Muqdisho waa meeshii ugu horreysay aan fanka ka bilaabay, haddana waa meeshii ugu horreysay aan diinta ka bilaabay. Waa cajiib ya Ilaahayna maaragtay iyaduu soo halaysiiyey inaan maaragtay diinta ka bilaabo oo aan qabsado, waa ku faraxsanahay. Haddana xumaan baan ka bilaabay, soo maahayn? Oo waqtigaas waxaa jirtay 2002gii bay ahayd. Dad badan oo hadda fanaaniin ah waa iga wada hooseeya oo waqtiga ay tababarayay. Marka waxaan kaaga soo wadaa walaal oo aan kelmadda u soo qaatay waa xusuus. Waxaan u soo qaatay waxay ahayd shaydaan iyo annagu soo kala daalli, waa soo kala daalli. Hadda been idiin sheegi maayo, xaramkii baan tegey. Goortaan garan waaya ninkaasaan isaga saaro, waxaan ku sameeyan garan waaya. Xagguu kaaga soo laabanaya, xagguu kaaga soo laabanaya, xagguu kaaga soo laabanaya. Ilaahay baana kuu sheegay ya Ilaahay muxuu yidhi? Horay buu kaaga imanayaa, gadaal buu kaaga imanaya, midig buu kaaga imanaya, bidix buu kaaga imanaya. Ma jirto ilaa aad ka kufrido oo Ilaahay ku kufrido, kaa hari maayo shaydaan. Meel kasta uu kaa soo galaya, cadow wey. Marka adigu waa soo noqday oo xaaladaasu saasay noqotay oo ku gabagabowday, soo ma? Haddeer akhiiran arrintayda been idiin sheegi maaye, anigoo Hargeysa dowladdii markii la dhisayay waan joogay, dhinaca kalaan ahaa, Jasiira iyo halkaasaan tegi jiray, waan xusuustaa. Dowladda markaa la dhisayay anigu meesha halkan aan joogay. Markii dowladda la dhisay oo madaxweynaha la magacaabay ayaan socday oo Dubay ku laabtay. Markaas ayay igu dhalatay, Ilaahayna igu dhaliyey inaan fan dambe faraha ka qaado oo aanan dib dambe ugu noqon. Markaasna waxaan go'aansaday inaan horta bal marka ugu horreysa xaramka tago. Xaramkaan tegay, waa soonkii hadda aynu kasoo gudubnay soonkiisii. Xaramkaan tegey, mar allaale iyo markaan xaramka tegey waan ducaystay, Ilaahay baan baryay. Ilaahay intaan ku ducaystay waa iga aqbalay, waa nasiib weyn. Waxaan ku ducaystay Ilaahay waa iga aqbalay. Waxaan xusuustaa waqtigaa waxaan ku ducaystay, ducada iskuma badin, waxaan ku ducaystay: Ilaahow, meeshii aan cilmiga ka baran lahaa, Ilaahow Rabbigu i haleeshii. Waa lay haleeshiiyeyo, inta wixii oo dhan layga duway baa layidhi ceelasha halkaa meeshaa tag. Waad aragteen, waa joogaa oo cilmi baan ku jiraayo 24-ka saac wax iga wanaagsani ma jiraan. Waa kow. Waa qodobka labaadee waxaan ku ducaystay oo aan Ilaahay ka baryay inaan sanadka dambe oo hadda sanadkeenu soo dhaafnaa in xaramka Ilaahay igu soo celiyo waqtigaas. Waqtigaana bil baan fadhiyay, afartii bishaan galay Ramadaan, afartii bisha kalaan ka soo baxay. Hadda markaan tegayey Dubay baan maray, waxaa Ilaahay ii qadaray inaan afartii bisha Ramadaan galo xaramka. Soo ducadii lagama aqbalin, alxamdulilah. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa nimco weyn. Halkaa Ilaahay waxaan ballan ka qaaday inaanan dib dambe u samayn hawsha. Kabcadii aad aragteen, meeshaa kabcada aad aragteen baan gacmaha saaray. Waxaan idhi: Ilaahu, 100 way dhaafisaa intaan ballanka kaaga baxay, Ilaahu dib dambe kaaga bixi maayo. Walaalayaal, markaa walaalayaal, alxamdulilah, weli Rabbi jaanis buu siiyey subxaanahu wa tacaala, jaanis wanaagsan ee aan ka faa'iidaysan karo buu siiyey. Ilaahay ma tegin, laba jeer xaramkii buu geeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiistay ballanqaadka waxaan weydiistay anigu Rabbi waa isiiyey subxaanahu wa tacaala. Ya waxaan kaloo weydiistay Rabbi inuu igu sugo meeshaan joogo oo Dubay iga soo kaxayo, leannahu Dubay maxaa yeelay 10 sano bay iga cuntay. 10kii sano aan Dubay joogay waxaa iga fiican hal sano oo aan ceelashaa joogay oo wax baranaya. Waa hal sano, ya adduunyada oo dhan bay iga fiican tahay intaas. Marka walaalayaal, waxa weeye waa nimco. Nimcadaasna daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, Ilaahay baa qofku jecel yahay siiya. Laakiin hal baan idiin sheegaya, anigu keligay wax ma bedeli kara, idinka laftigiinna wax bedeli karaa. Haddaad fanaaniinta u tagtaan oo tiraahdaan: "War heedhe, war waxaan iska daaya, war walaalayaalow iska daaya oo ka toobad keena," innagoo dhan baa xilku ina saaraya, innaga oo dhan baa xilku ina saaraya. Anigu intaa waa idhaahdaa, Facebookyadan kala hadlaa, baraha bulshadan kala hadlaa, meel kastaan u sheegaa. Waddada tan waa waddo khaldan saaxiibada ay ku jiraan, waa wada ognahay, waa waddo xun oo waxay ku dambaysaa halaag. Bal iskaba daayo, qofku waxaa laga yaabaa isagoo hawshii ku jira in lagu qabto. Bal ma ii sheegi kartaan hal qof, hal qof oo fanaan ah? Fanaaniinta inta badan magacaabi maayo, laakiin fanaaniintii ugu magaca weynay Dubay bay igu soo mareen. Qof aan Dubay igu soo marin ma jiro, ilaaba aanu ii imaan jira, Dubay igu imaan jira. Waa kuwii ugu waaweynaa, 70 sano jiryada, 80kii jira. Maanta waxba kama hayaan, waa zero, zero wey.
Wax ay laala iyo qaarkood waad aragteen oo markay geeriyoodeen lacag baa loo ururinayay. Maxay taraysaa lacagta lagu ururinaya? Geeriyootay baa dhimatay,